Deg deg: Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ku xanuunsanaya gudaha caasimadda Muqdisho iyo cudur halisa oo laga helay boqolaal oo reerka jananka ah oo buuxdhaafiyeen isbitaal ku yaala Muqdisho. Haddaba daawadayaal, xaaladda jenaraalka ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhamayso. Muuqaalkana tiri saddex jeera share garey, qaybta hoose ee faaladana aragtidaada noogu reeb. Daawada, mahadsanid. Kulo wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-ka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Mahadsanideen. Hagaag, sidoo kale qaybta hoose ee commentska ayaan kula wadaagi doonaa ama kusoo dhigi doonaa linkiga YouTube-kayga. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Warar goordhow soo baxaya ayaa sheegaya in Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo markaasi ka mid ah jenaraalada markaasi ay leeyihiin beesha Jareer Weyne, inuu markaa ku xanuunsanayo gudaha markaasi waa markaasi xabsiga uu ku jiray. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ka mid ahaa saraakiishii ugu horeeyey ee gudaha caasimadda ee Muqdisho ku dhex dagaalamo, iyadoona saacad badan uu ku dagaalamayay. Ugu dambeynna ay dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigtay kadib. Waa markaasi Agosto ayayna ahayd waqtigii markaasi laga soo xirayay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa hadda waxay maanta soo ifbaxday in xaaladiisa caafimaad si weyn loogu deerinayo, iyadoona ay markaasi beesha generaalka ay si weyn baraha bulshada ay markaasi uga hadal hayaan, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay ka falcelinayaan xanuunkan laga soo sheegay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Xanuunkan ayaa la sheegay in markaasi uu ku dhacay cudurka haliska ee kansarka, isagoona la sheegay in lugihii uu ka bararay. Marka horena loo haystay cudurkan inuu yahay cagaarshow, balse laakiin cudurka halista ee kansarka uu ku dhacay. Markaad fiirso sawirada iga dambeeya ee jananka, muuqaal ahaan iyo jir ahaanba aad ayuu isku bedelay, iyadoona arrintan ay markaasi si weyn ay dadku Soomaaliyeed ay ugu dhidhiyeen, iyadoona markaasi la diiday dadka u dooda xuquuqul insaanka in generaalka xaaladiisa caafimaad ay markaasi meelo kale loogu raadiyo. Waxaa la sheegay waraysi uu bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle Shaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in jananka uu markaasi uu ku xanuunsanayo dhaqaatiir markaasi gudaha caasimadda mid ka mid a cisbitaalada ku yaallo oo magaciisa la qariyeyna ay sheegeen in markaasi aan gudaha caasimadda wax loogu qaban karin, loona baahan yahay in xaaladiisa caafimaad dalka dibaddiisa lagu soo dabiibo. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka dhowr sugayaan haddii ay markaasi noqoto in dibadda loo qaado. Weliba uu sheegay in laga rabo in dowladda Soomaaliyeed ee xaaladiisa caafimaad ee jananku ay iyadu markaasi ay dabiibso, maadaama isagu u xirnaa. Waxaa sidoo kale la fahansan yahay, maadaama qofkan uusan ahayn qof xuriyadiisa haysto, haddana dowladda Soomaaliya oo keliya ayaa markaasi ay naqan doontaa in ay dibadda u qaado si xaaladiisa caafimaad ee loo dabiibo. Inkastoo jananka ee dowladda Soomaaliya ay markaasi garaadihiisu ay beenisay, ama markaasi markii maxkamadda lasoo taagay isaga iyo sagaal kaloo wiil oo dhalinyaro ah oo markaasi askartiisa qayb ka aheedna la sheegay in markaa la dafiray markaasi jananka garaadadiisa, balse waxaase oo dhan waxaa markaasi ka daran xaaladiisa caafimaad oo halkan hadda laga deerinayo, isagoona la rajaynayo in saacadaha soo socda war weyn ay soo kordhi doono in xaaladiisa caafimaad wax laga qabto, dalka dibadiisa loo qaato ama lasoo wariyo geeridiisa jananka. Haddaba daawadayaal, adig ahaan maxay kula tahay waxa markaasi laga soo warinayo gudaha xabsiga iyo weliba sidoo kale iyadoona inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin, keliya reerka jananka oo ayaana markaasi si weyn baraha bulshada arrintan ugu faafiyeen? Daawade, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose commentska ayaad aragtidaada noogu reebi kartaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.